Weligeed miyaa aragtay laba isqabto iskufsanaysa? Xagge lagu arkay? Kufsi maaha kaas.
Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada, xoog kaga qaado.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsi tahay?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tiri marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin si xalaal maaha.
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh? Miyaad leedahay xaaskaaga? Laba qofoo siman oo isguursaday oo nolol xalaal iyo qurux, wax qurux badan inay wadaagaan isugu yimi, ma tihin mise ma tiidin? Ma tihin mise ma tiidin? Ma tihid de horta mise ma tiidin?
Waana waay.
Okay, soo ma tiidin? Mar walba wanaag baa idinka dhexeeya iyo isweydiin waxaa le maxay kuu diiday? Kumaba diideyso haddii meesha wanaag yaallo iyo haddii kumaba diideyso dee, laakiin waxay kuu diiday baa meesha ku jira. Ya haddaanad biilayn, haddaanad hagaajisanayn, haddaanad maaragtay muxubaysanayn, khasab maaha inay ku siiso. Jidhkeeda iyadaa leh.
Laakiin soo ma ogid gabadhu haddii ninkeeda diido inay ciqaab ku mudanayso?
Oo soo ma ogid ninku inuu hadduu gabadhiisa iyo reerkiisa waajibkooda ka soo bixi waayo inuu ciqaab ku mudanayo, nacaladi ku socoto isagaba? Soo ma ogid?
Laakiin kuwa waxaa jira aan kala duwannahay dhaqanka, laakiin dhaqankoodii say u xallisanaayeen ayaa inagoon isku dhaqan ahayn ayay rabaan inay nagu xalliyaan mushkila aan innagayna haysanin oo laakiin ayaga haysata ayaa jirta. Taas waxaa ka mid ah maalan ninkii naagta isqaba, labada isqabtaay, dadkaas bannaanka jooga maalan oo yani aan muslimka ahayn, yani khamrada iyo cabitaanka iyo wixii ku saabsan nooc waxaa jira yani gaangis oo kale cunfi ah oo si adag ay u wada dhaqmaayaan, oo ninkii iyo xaaskiisu ay isku dhacayaan oo hadday rabaan ay isxoogayaan sidaa. Marka waa mushkilo haysata. Laakiin innaga mushkiladan haweenka iyo dadka isqabaa ka dhaxaysaay mushkilo weyn oo ma ah. Haddii la isku dhacaataa waa wax ku saabsan la xallin karo oo dhaqankeennu yani nin iyo naagtiis waxay ku maamul, waxay dhaheen colna ma aha, nabadna ma aha, waa dad marna isku dhaca marna iska heshiiya bes, way dhan mushkilo ma aha. Ta ayaga haysato oo ah nin iyo naag isqaba ayaa ninku intuu cunfi isticmaalo ayuu xoogaa, markaasay qeexayaanoo markaasay nin labadii isqabtay waxay dhahaan waa kufsi hadday saas dhacdo. Innaga maaha kaas, marka waa wax bannaanka ku ay samaynayaan. Innaga nin naag isqaba isma kufsadaan, mushkiladaasna inama haysataba, say wada dhaqmaayaan ayagaa yaqaana. Haddii biil isku qabtay iyo waxoogaa iyo waa dhici kartaa, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ah waaba ceebba in la isugu yimaado arrimaha qoyska ee hoos yahay, sariirta iyo wixii ku saabsan waxa isugu yimaado, yani waaba laga xishoodaaba. Laakiin ayaga waxooda bannaanku iska yaalla, kama xishoonaayaan, qawaaniin ay u samaynayaan. Marka ninkay naagta isqabay hadday ninku uu xooga naagtiisa, waxaa lagu xukumaya xabsi intaa leeg, hebel hebel. Marka waxay baantay in la yidhahdo annaga mushkiladaha Soomaali haddaan inama haysato. Middan edebdarrada ah ee dhaqan xumida ah ee kuwa aan isqabin ay samaynayaan, diinteennu si waxay uga hadashay haddii lagu fuliyo ruux ruux fiirinaya la arkayn. Oo maxay tahay? Haddii nin aan qabin gabar intuu qori u soo qaato uu xoogo ama uu kufsado, sida yacni loo yidhaahdo, diinteennu maxay arrintaas ka leedahay? Dadku markaa waxay isku khaldaan zinada iyo kufsiga. Zinadu waxay tahay labada qof way is ogol yihiin, laakiin kufsigu is ogolaansho ma aha. Midaa qori soo qaadan, markaasaa gabdho meel jooga ama koox intay soo kaxaystaan ayay qorigii ku qabanayaan, markaasay xoogaayaan. Noocaas oo kale markii la joogo zina ma ah, waxaa la yidhahdaa waa ikhtisaab ama waa kufsi. Qeexidiisuna wuxuu yahay kufsi waxaa la yidhahdaa shareecada Islaamka alikraahu bizina, in zina la isku qasbo. Zina maxay tahay? Laba qof oon isqabin in la isku qasbo. Ilan zinadu waxay ka dhalanaysaa labadan isma qaban, maxay isugu tageen? Waa zino, waa xaaraan. Say ku dhacday? Ma raalli ahaanshay ku dhacday? Maya, xoog bay ku timid. Alikraahu bizina xukunkeedu muxuu yahay? Saas markay dhacdo waxay gelaysaa waxa la yidhahda alxiraaba. Xiraabada waxa la yidhahda shuftanimada, burcadnimada. Yani burcadku muxuu yahay? Burcadku waa midka xoolaha dadka ka qaata intuu jidka u istaago. In xoolo la qaato iyo in gabadh sharafteeda la qaato yaa dhib badan? Xoolaha roon. Xoolo la qaato waa la helayaa, laakiin gabadh cafiifad ah oo muslimad ah intii guriga loogu soo galo oo qori lagu qabto oo la xoogo, burcadnimo ka dara ma jirto. Kuwa saa sameeyey marka waxay la mid yihiin kuwa shuftada la yidhahda, xadd lxiraaba la yidhahdaa. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu Wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Marka maxay soo galeen? Wayascawna fi lardi fasaadan. Ma fasaad ka daran baa jira? Gabadh muslimad ah oo cafiifad ah in sharafteedii la dhaawaco oo xoog lagu isticmaalo, ka kuwa sidaas samaynaayo waxay sameeyeen fasaadkii ugu darnaa. Wayascawna fi lardi fasaadan. Marka kuwa noocaas oo kale ah haddii intii la qabto, markay ku caddaato xiraabadii aayaddii ka taalay Suuratulmaa'ida lagu fuliyo, qof walba naftiisu ugu jecel yahay. Suu marka Ilahay noo leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatu, macnaheedu waxay tahay qofkan markuu dadka iska daynaayo wuxuu isaga daynayaa, war naftaada waxaad ka jeceshahay male. Haddaad qof isku disho adna waa lagu dilaa. Marka adoon dad u danaynaynin, naftaada u daneeyo, dadka iska daa, nabadaa la helaa. Marka walakum fi lqisaasi xayaatu saasaa loo yidhi. Marka haddii intihaakul acraadka tallaabooyinkaas laga qaado, qof dambe oo samayn lahaa ma jirto. Kuwa marka reer galbeedka waxay samaynayaan, ayaga dil ma qabaan. Waxay leeyihiin maalan kufsigu waa wax saas saas, waxay qorayaan oo wixii ayaga ay yaqaaneena, ilaa ay ka yidhahdaan nin iyo naag isqaba, haddii naagta oo diyaar aan ahayn ama aan rabin odaygu uu ka xoogo, kufsigay ku qorayaan isaga. Waxay leeyihiin waa kufsi. Oo weligeed miyaa aragtay laba isqabto iskufsanaysa? Xagge lagu arkay? Kufsi maaha kaas. Haddaad haysan muxuu hadday iga raalli haw tiri, muu iska dhaafo. Innaga diinteennu waaba marka maalan gabdhuhu ay macduur noqdaan, mar xaydaa ku dhacaaya, mar waxaa umulay noqonaysaa, maraaxishaas oo kale kee macnaha waa la iska dhaafayaa, xoogna ma jiro. Haddii laakiin ayna xaydna jirin, nifaasna jirin, xanuun kale hadduu jira xataa waa waxay iska fahmi karaanoo fiir ay waxay ka hadlaayaan agtooda waxba kama, laakiin innaga agteenna war dad laba isqabtahay say hawshooda ku dhammaysanayaan iyo say iska yeelayaan mushkilo kama dhex taagnee. Kuwa isqaba intaa iska daysaan ayaa waxooda dhammaysanaaye, kuwa sharci darrada ah isticmaalaya aan meel uga soo wada jeesanoo aan dhahno xiraabaa la yidhaahdaa kuwaas ayaga waa in la yidhaahdo an yuqatalu, waa in la dilo. Ayaga waxay ku dhahayn maya, waa in la xiro 15 sano, 20 sano. Waayo 15 sana lagu xukumay gabadh islaamiyaadu kufsaday. Markii 15 lagu xukumay, xoogaa markuu joogo maamulkii markaa jira ayaa isbedelay. Hadday rabaan waxay leeyihiin cafisaa loo fidiy, way soo daynayaan. Haddii la soo daayana berri meeshiisu ka sii bilaabaya. Marka maxaabaa loo kan mooska markii maalan bakhaar uu ku jiro, hal xabo oo bolole hadduu imaado oo bakhaarka lagu sii dhex daayo, bakhaarka oo dhan wada bolol uu ka dhigaaya. Maxaa xalla marka? Xabaddaas bololkii ay xumaatay waa laga dhex bixinayaa, mooskana wuu badbaadaya. Kuwa marka mufsidiinta ah waa moos bolol ah oo bulshada ku dhex jira. Haddaan laga dhex qabanin bulshada, bulshada oo dhan ay wada bolol ka dhigaayaan.